Wasiirada waxbarashada ee dowlad goboleedyada dalka ka dhisan ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana wafdigani hogaaminayay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Yuusuf Xasan Waliid. Waxaana ku soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdinaasir Saraar Maax, mas-uuliyiin iyo madax kale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Cabdinaasir Saraar Maax, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Jubbaland, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu ku soo dhaweeyo magaalada Kismaayo wafdigu uu hogaaminayay wasiirka waxbarashada ee Koonfur Galbeed, islamarkaasina la doonayo in maalinta berri ah uu ka furmo magaalada shir looga hadli doono waxbarashada Soomaaliya.
Waxaan soo dhoweynaynaa wafdi ballaadhan runtii oo ka yimid dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah, oo qorshe ay u yimaadeenna uu yahay berrito oo 28 ay tahay halkan shir looga hadli doono waxbarashada Soomaaliya haddii Alla idmo insha Allah biidnillahi alkariim. Wufuuddan oo isugu jirta golo wasiiro, agaasimayaal, wasiiru dowle iyo la taliyayaal runtii ku xeel dheer xagga waxbarashada. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, salaan kadib, waxaan nabad ku nimid magaalada Kismaayo. Waxaan leenahay soo dhowaada, waa magaaladiinni iyo waddankiinni iyo dadkiinni. Waxaan rajaynaynaa insha Allah biidnillahi alkariim shirkeennan oo lafdhabar u noqon doona waxbarashada caafimaad qabta runtii oo ubadka Soomaaliya anfici doona iyo aayaheeda, natiijooyin fiican inay ka soo bixi doonaan haddii Alla idmo insha Allah biidnillahi alkariim, idinka oo matali doona aaraadiinna iyo runtii aragtidiinna. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad noo imaataan magaalada Kismaayo oo idinku soo dhoweyno. Waa mahadsantihiin. Oo wixii ajenda ah ama qorshe ah ama farsamo ah dib baynu uga hadli doonaa hadduu Alla idmo insha Allahu, shirkeen uga hadli doonaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Yuusuf Xasan Waliid oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay isaga iyo wafdigiisa inay soo gaaraan Kismaayo, islamarkaasina shirka labaad ee looga hadlayo waxbarashada dalka lagu qabanayo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Run ahaantii waxaanu u nimid shirkii waxbarashada Soomaaliya lagu falanqeynayay. Run ahaantii wasiir Seyraar si fiican buu noo soo dhoweeyey iyo reer Jubbalandba. Martisoorkii aanu ku baranay reer Jubbaland iyo Kismaayoba si fiican baanu u aragnay. Koley maalmaha aan joognana koley waa idinla joogeynaa oo waxaweye waa iswareysan doonaa. Anoo ku hadlayo guddoomiyaha wasiirada dowlad goboleedyada, waxaan ku faraxsannahay in shirkan wejigiisa labaad aynu ku yeelano caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Waxaana filayaa wax mugle inuu ka soo bixi doono oo aaraa iyo ra'yiga laisweydaarsanayo inuu noqdo mid miro dhal ah oo fruitful ah. Waxaan rajaynayaa in Soomaaliya waxbarashadeedii noqon doonto mid meel u waajahan oo midaysan. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay idmo in dalkan Soomaaliya runtii dowlad goboleedyada ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka haddaynu nahay iyo dowladdeeni federaalka, wasaaradda waxbarashada, inaynu gacanta isqabanno oo waxana sugaya waxa weye waa ardadaas iyo masiirkoodii iyo waxbarashadoodii iyo tayeyntoodii iyo aqoontoodii baana sugaysa. Run ahaantii waxaan filaynaa shirkan inuu ka soo baxayo mid miro dhal leh. Maalmaha aynu joognana runtii wasiir Seyraar si fiican buu noo soo dhoweeyey reer Jubbaland, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.